Labadan shay hadday lamaanuhu iska ilaaliyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, nolol jannaa bay ku noolaanayaan. Adduunka ayaa jannada ugu imaanaysaa iyadoo socotoo lugaynayso. Aakhire intaan la gaarinba adduunkay ahlu janno ku noqonayaan, nool oo soconayo lugaynaya. Laakiin yaa awooda labadan? Lamaanaha labadana isku dirta. Hadday wada noolaadaanna muran iyo rafaad bay ku wada noolaanayaan hadday labadan jirto. Hadday burburaanna labadan ay u burbureen. Labadan waa xaaraam lamaanaha inay ka dhexdhexaan, inay isku sameeyaan. Iska ilaaliya Ilahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysanow, ku soo dhowaada casharkaani. Casharkaani waxaan rabaa inaan idinkugu sheego laba shay oo ay xaaraam tahay oo aan la oggolayn labada isqaba inay isku sameeyaan ama ay ka dhex dhacdo. Labada isqaba labadan shay waa inay noloshooda ka tirtiraan, qolkooda ku samayn, khaarijkiisa ku samayn, aysan isla soo aadin, aysan iskula dhaqmin. Waxaan rumaysanahay, aaminsanahay in noloshooda qoys ay ku noolaan doonaan wada jir iyo isfahan dhammaystiran. Gabar yahay, sooma doonaysid qoyskaada iyo reerkaadu inuu kuu nagaado oo aan lagu dhihin tii waa la furay? Li'anna waxaad ku dhex nooshahay mujtamac ama bulsho carabkooda aad u adag yahay, u qallafsan yahay marka loo fiiriyo haweenay gurigeedii burburay. Xitaa iyadoo haddaysanba ku lahaynba wax qacana oo iyadu aysan iska burburinba oo ninka waxa ka timid looma naxayo, ayadunbaa la saaraya wixii loo furay qabtaa, saanaa dhacday, xaggay ka timid. Bulsho noocaashaad ku dhex nooshahay aan naxariisan, carabkoodu intaa la eg yahay. Marka reerkaadu inuu kuu dego, ninkaada isla noolaataan, Ilaahay subxaanahu watacaala nolol uu raalli ka yahay, ateecdid ku ateeco, khayrka ka wada shaqaysaan, wanaag ku wada noolaataan, soo dooni maysid? Labada shan iska ilaaliya. Nin iyo adiguna sidoo kale, soo ma doonaysid reerkaada inuu kuu nagaado oo aad noloshaada wadatid? Ka ilaali gabadhaada ama xaaskaada labadan shay. Labadan shay hadday lamaanuhu iska ilaaliyaan, Ilaahay baan ku dhaartay, nolol jannaa bay ku noolaanayaan. Adduunka ayaa jannada ugu imaanaysaa iyadoo socotoo lugaynayso. Aakhire intaan la gaarinba adduunkay ahlu janno ku noqonayaan, nool oo soconayo lugaynaya. Laakiin yaa awooda labadan? Labadan yacni shaydaanku wuxuu ku leeyahay inaad samayso, kugu dhiirigelinaya oo ku leeyahay haddaadan samayn qof daciifaa tahay. Lamaanaha labadana isku dirta. Hadday wada noolaadaanna muran iyo rafaad bay ku wada noolaanayaan hadday labadan jirto. Hadday yacni burburaanna labadan ay u burbureen. War labadan ma dhiilad garayn karnaa? Labadan block ma iska saari karnaa? Haa, soo qora dhammaantiin commentiga. U diyaar garooba fariin qurux badan. Waxaana ku salaynayaa diinta Islaamka iyo caqliga fiyow inay labadan halis yihiin. Waxaana idinka codsanayaa like inaad u taabataan muuqaalkan, siina share garaysaan. Ilaahay noloshiinna farxad ha idinkaga buuxiye. Labadan shay ee lamaanaha ama ninka iyo haweeneyda ay xaaraam tahay in ay ka dhex dhacaan qiyaas walbaba, yacni waa la xarimay qiyaas walbaba ha ku imaadeen labadan. Kow, kan ugu horreeya waxaa weeye in labadan ay sii kala jeestaan, kala haajiraan, haajiraadaasna ay dheeraato. Waad garata marka ciladan Soomaaliya inay u badan yihiin qoysaskooda. Ninkii iyo haweeneydii waxbay isku qabanayaan, way murmayaan, ama haweeneydii baa ninkeedii khalad ka gelaysa ama ninkiiba haweeneydiisii khalad ka gelaya, waa lasii kala jeesanaya. Marka ayadana afkii tuuraysaa, asagana afku tuuraya, la islama hadlayo. Oo haddiina adinka isla hadlin, ma malag baa samada intuu ka imaado idiin hadlaya? Waa su'aale. Waxaad u qabtid hordhig, war waxaad u qabtid adna hordhig. Khalad haddaad ka gashay u ictiraaf, I'm sorry de. Raganimo waaye, dadnimo waaye, haweennimo waaye rasmi. In la kala haajiro, yacni isku dhici kadib in lasii kala jeesado, wuxuu waa in la iloobaa. Sideedaba jacaylka aad isjeceshihiin iyo noloshaa wada nooshihiin waa inay idan baraan khalad kastoo idinka dhexdhaca daqiiqad kadib inaad tirtiri kartaan. Waa inay idan baraan. Hadduusan idan barin, ma jacayl meesha kumayna hayn, waxba kama jirin, sheekadina huuhaabay ahayd. Qodobka horta ogaada. Sababtaan idin leeyahay ma taqaanaan? Haajirnimada iska ilaaliya, kala sii jeesiga aan la isla hadlayn, afka la isku tuurayo iska ilaaliya. Sababtaan idin leeyahay ma taqaanaan? Waayo waa biriij shaydaan weeye. Xitaa ninkaada ku xanaaqsan ama xaaskaada ku xanaaqsan ama cillad in ka dhex dhacday inaad seexataan maahan oo waagu saa idinkugu baryo. Intayna seexan xataa arrintaa waa inaad xal ka gaartaan. Shaydaanku biriijka uu idiin soo maraya ama jaranjaradu idiin soo maraya weeye marka lasii kala jeesto, waqtina ay arrintaasi dheeraato. Li'anna furiinka inteena badan waxaan u naqaanaa hadalka, waa ku furay, ifur, waan ku furay. Laakiin waxaa ka sii daran furiinka ficilka ah ama furiinka caadifiga laablakaca baa ka sii daran. Inta badanna qoysku u badan yihiin. Gabar baa ku soo waxaysa, ninkayga baa saddex igu furay bay tidhi, waana isjecelnahay, uur baan u leeyahay, soo noqosho ma jirtaa? Yaa islaama? Ma jirto, waxba kama jiraan. Marka hore ma ilaalsataan.
Warniyo xaaskaadu ifur markay ku leedahay waxba yacni meesha ma yaallaanoo kaba dhab ahee, maxaad geedka ugu sii riixaysaa? Maad ka jaakirtid? Ilaan hadhow baa ciladeena qabsanaysaayo qiil loo raadiya xaggay ka dhacday. Caadifad baa la yidhahda, waxaa laablakac. Dalaaq dhammaystiranna mar buu noqdaa, mid ficilna mar buu noqdaa. Marka lasii kala joogo dadka ismana qabaan, ismana mucallaqadan Ilaahay waa diiday becerka in gabadha laga soo laalayo, lamana qaba, lamana dhaqanayo. Taasi waa qodob. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal ooma ahan, an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin. Qof walaalkiisa oo muslima 3 maalmood wax ka badan inuu ka aamusnaado xalaal ooma aha. Yaa yidhi? Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu yidhi laba walaalaha hadday isku dhacaan waa inay heshiiyaan 3 beri wax ka badan lama ogola. Maalinta hore xoogaa caradii waa yaraanaysaa, maalinta xigta, maalinta saddex waa in isku soo xiisaa, laakiin isgoyn dhammaystiran no. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada wakhayruhuma aladii bada'a bisalaam. Muttafaqun calayh, xadiis saxiixa Bukhaari Muslim wariyey waay. Labadii isku dhacday way iska hor imaanayaan, way iska hor imaanayaan, kana kan uu kasii jeesanaya, kana kan uu kasii jeesanaya. Laakiin nebigu wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan kii salaamta bilaaba, assalaamu calaykum. Hadduu xataa kaa qaadin, hadday gabadhii aad isku dhacdeen xataa kaa qaadinba, aduu malaa'ig baa kaa qaadaysa, assalaam khayrka bilow. Islaamku waa kaasa, islaamka isgoyntii kala jeesasada wuu la dirirayaa. Sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale: kullu macruufin sadaqa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi wanaag kastoo la sameeyo waa sadaqo oo heshiisku ka mid yahay. Arrimahan oo dhan asxaabta iyo dadka saaxiibada ah iyo qaraabada iyo muslimiinta si guud iyo dadka bulshada ah xiriirkii ka dhexeeyey baa sidaa loo adkeeyey. Oo haddii xoogaa khilaaf yimaado waa la iskhilaafi karaaye, 3 beri ka badan waa inuusan khilaafkaas iyo kala sii jeeshadaas aysan qaadan. Fa kayfa dad isqaba marka? Dadkii guud ee walaalaha iyo qaraabadii iyo muslimiintii guud ahaan baa sidaa la yidhi. Dad isqaba maxaad moodaa? Min baabi awlaa weye, waa ka sii xad jirta arrintu. Isgoyntana yareeya. Haddaa iskhilaaftaan waa in hadal furan yahay, waa in la hadli karaa, lianna jacaylka runtaaba qofka soo riixaya oo carada ka baabiinaya. Waa in la hadli karaa. Kala jeesejeeso iyo laisku dubarije maya. Waxaa macquula gabadhu inay ninkeeda khalad ka aragto uusan ogeyn, waa inuu sheegtaa, laakiin iska aamusin oo aysan caburin, xataa weeraan caafimaad darro isu soo jeedin. Ninku sidoo kale gabadhiisa inuu khalad ka arka laga isku aamusan yahay, iyaduna waxba ogeyn, miskiin oo alaabta iska dhaqanaysa, waxay leedahay ninka maxaa ka khaldan? Waa inuu sheegaa. Yaa kuu sheegaya haddaad adu akhri? Yaa afayeen kuu noqonaya? Ma jin baa kuu soo degaya? Maya, waa inaa hadashaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, shakiga iyo malaha xun, labadaa waa iswataan. Malaha xun oo qofku lamaanihiisa mala xun ka qaado, xaggaas ama kan laab, xagga ama ka laab, saas ama ula jeeda hadalka, iyo shakiga, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Labada isqaba midna xalaal ooma ahan inuu kan kale jaajuuso oo uu yool baaro, xalaal ooma ahan. Taas beddelkeeda xiriirka calaaqooyinka kala duwan waxaa la rabaa in lagu dhiso kalsooni laysdhaafsanayo iyo Ilaahay ka cabsi iyo nasteexo laysu nasteexaynayo iyo jacayl iyo mawadda kalgacayl, ee ma ahan kala shaki, hadal si xun u fasirid. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, yacni nin aan saaxiibanahay oo 3 beri ka hor waayaba, marka wuxuu ka hadlayay oo weydiinayay xaaskiisa iskhilaafeen, marka talaya waxaas weydiinayay. Marka cilladda ay haysato wuxuu yidhi: sheekhow, xaaskayga haddii aan isqabanno oo aan la hadlo, wax sixid isku dayo, hadalkayga khalad bay ka raadin oo musiibadii baa sii badan. Haye, haddaan isdhaha alleelaha aamusoo suusan dhibaato kale u imaan, waxay ku leedahay waa iyasayaa, muxuu ila hadlilaaya, maxaan sameeyaa? Way dhacdaa iyadana. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka mushkilad baa jirta, wallahi mushkiladaa jirta. Dadku haddaysa Ilaahay diintiisa si fiican u baran, Ilaahay ka cabsanayn, xuquuqda ilaalinayn, dee wax walbaa dhacaya, shaki iyo hadal xun, isku fasirid iyo xaggay ka dhacday iyo balaa halka ka timi, waxaasaa imaanaya. Waana waxaan halkan u joogo aan idinku qoynayo, aan leeyahay nolosha sidaad u fahansantihiin ma ahan, way ka quruxsan tahay nolosha sida hadda aad ku wadaan. Dadyow, sida aan idin wado waa sidaas walaalayaal, idinku badbaadinayo. Ilaahay nolosha hainoo wada badbaadiye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kuwaa ma ku jirtaa? Muuminad ma tahay? Muumin ma tahay? Dhegta u raarici. Xanaaq kasta iyo ciil kastoo ku haya u kaadi, qowlka Ilaahay hormari. Muumin ma tahay? Muuminad? Anu qof aan muumin ahayn lama hadlay, fariinta kuma socoto. Aayaddu waxay ka hadlaysaa qofka sifadaa leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayow, ijtanibuu kathiiran min adanni, malaha tirada badan ka fogaada. Ina bacda adanni, malaha tirada badani barkiis, waa ithmun, waa dembiba, dembi ba ka qaati. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina, ha isyool baarinina. Gabar aniga waxaa lay sheegay ninkeeda ganacsada ah. Marka ninkeeda dukaankiisa iyo makhaayadiisa, meelihiisa ganacsigaa bay soo aadaa.
Bal inuu naag la hadlayo, bal inuu laag la taagan yahay. Waxayna soo xirataa dhar ay uusan ku garanayn. Indhashareerna ma xiratee, maalintaas indhashareer bay xirataa. Maqaayadda afarfasitaa, shaah beenay dalbataa, koray wax ka fiirfiirinaysaa, bal inuu naag la hadlayo. Walaa tajasasuu, jaajuusnimada Ilaahay ka digaya waa tan dadku samaynaya. Midda kale iga daran, qisada kale la sheega waxaa weeye, ninkeeda meeshuu u badan yahay oo fariisto ku sheekeeyo bay imaanaysaa. Xijaab duluufaysan bay soo xiranaysaa, indhashareer sakarada soo xiranaysaa. Meeshana waxaa fadhiista noocaa naago ama dumar u labisanoo tuugsadoo lacag la siiyo, kuwii soo ag fadhiisataa. Ninkeedana meelu ka sheekeynaya way fiirinaysaa, meeshuu dhaqaaqayo, xaggu aadayo. Markaasaa lacag laygu sadaqaystaa bay tiri. Dumarka meesha tuugsanaya laymoodaya, waxaa meesha kala soo taqaa habeenkii anuu $60 lacag ku dhow wata bay tiri. Mana diidi karo, waa qaadanaya bay tiri, ma tuugsanaysa ka dhigtay, laakiin ninkaygaan yool baray, ninkaygaan kor ka wiidanaya bay tiri. Walaa tajasasuu, adiga mooyaane dhibku cid kale ma soo wajahaya. Hadhow la soco, qofkan kalsooni la isdhaafsaday bes, Alla ka cabsi, nasteexo, waa in lagu wada noolaadaa. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qofkiin qofka kale yuusa xaman, haysaxamaanina. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu llaha in Allaha tawaab. Yacni u fiirsada, haddii aayadan keliya lagu dhaqmi lahaa bas noloshiina wax hagaagi lahayd. Ha isxamanina, ha isjaajuusinina. Qof walaalkaya dhintay meydkiisa hilibkiisa inaad gogosanto jecesha, ha xaman walaalkaa, waxna ka sheegin. Jaajuusnimada iyo wax dhan iyo shakiga iyo waxaan waa walaalo, iska ilaaliya. Labadan waa xaaraam lamaanaha inay ka dhexdhexaan, inay isku sameeyaan, iska ilaaliya Ilahay idinkiisa. Aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.